Dhanka marka loo imaado dastuurka Soomaaliya, wuxuu qabaa in uusan gobol gooni u istaagi karin ilaa gobol kale inuu la midooba, maadaama uu dalku yahay federaal, si uu u noqdo maamul goboleed. Waxaa jiro, marka laga soo tago gobolada kale ee dalka, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka israacay saddex gobola, Koonfur Galbeed isagana iyo Galmudug ilaa Puntland ilaa Somaliland oo isagana gobolo badan ah. Waxaa jiro gobolka Banaadir inuusan ku tiirsaneen gobol kale uu la midoobo. Maxay noqonaysaa federaal ahaan marka laga soo qaadayo xuquuqda ama markay noqoto micna ahaan federaal in gobol gooni u istaagi karo ma leeyahay?
Horta waxaa jira, mataqaanaa, arrimaha Banaadir. Waa jeclahay maalin inaan ka hadlo arrimaha Banaadir kaliya. Anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan, leanna waxaan ahay qof Soomaali ah, laakiin haddana iska idasaabi karo inaan kasoo jeedo gobolada Banaadir. Marka gobolada Banaadir marka la leeyahay Banaadir, wuxuu ahaa gobol baaxad leh. Baaxaddiisi waxay ahayd 51,000 oo kilometer square ah, wuxuuna u dhexeeyey Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Intaa ayaa waxaa la yirahdaa Banaadir. Sida uu ku qoran yahay dastuurkii 60kii la sameeyey ee aftida loo qaaday, markuu isticmaarku qaybiyey, wuxuu sameeyey afti. Waxaa markaasi u codaysay gobolka Banaadir deganeed daafahan soo sheegay, Shabeellaha Hoose ilaa Shabeellaha Dhexe, dad gaaraya 500,000 oo qofood. Waxaan jeclahay 460,000 iyo in ka badan inay u codeeyeen inay gobolka uu baaxadiisa la eg tahay intaas. Maantadan aan hadda joogno, haddaa fiiriso, gobolka Banaadir wuxuu noqday 16,000 oo kilometer oo square ah. Marka waxaad meesha ka arkaysaa in geopolitically Soomaaliya ay u khasan tahay ama loo khasay. Waxaa jira dad ka soo jeeda goboladaasi eena la waxaan leenahay gobolka Banaadir anaga kasoo jeedna. Waa run, gobolka Banaadir adiga kasoo jeeda, codna waad leedahay maanta. Maanta ma shaqaynayo qori, waxaa shaqaynaya codka qofka. Marka cod waad leedahay, waxaan leeyahay ku soo celi Banaadir. Intaadan dhihin Banaadir anigaa leh, ku soo celi Banaadir baaxaddeedii. Haddaad ogolaato in Banaadir baaxaddeedii dhan la raacsiiyo Koonfur Galbeed, dhanna la raacsiiyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasi waad ku dulman tahay. Taa sheeganaysa waxaa ka horeysa taasi inaad soo ceshato. Ka bacdi gobolka Banaadir wuxuu noqon karaa gobol asaga u taagan.
Marka waxaa leedahay Banaadir, gobolka Banaadir dhul ayaaba ka maqan oo laga haysta.
Gobolka Banaadir khaldaadka waddanka ka dhacay ayay ka mid tahay, ilaa iyo iminkana socda. Dadka reer Banaadir ama ku abtirsana ma aha Banaadir waa diversity. Banaadir waxaa degtaa dad ku dhashay iyo dad u dhashayba labadaba. Banaadir waxay ay hodan ku ahayd martigelinta. Banaadir waa caasimadii dalka. Marka intaasoo dad ee deganaa waxaa loo baahan yahay inuu, haddii kale waxaa imaanaysa Banaadir inay cabaan biyo, inay waayaan biyo ay cabaan, inay waayaan badar ay cunaan, haddii kuwaasi meesha
Marka
meelaha loo qeybiyo. Marka reer Banaadir especially waxaan leeyahay, waxaa la joogaa markaad aad yeelan karteen inaad codkiina kor u qaadaan. Marka waxaan leeyahay waa dulmantihiin ma dhihi karo, mana dhihi karo waxbaad dulmiseen, laakiin wixii ay taariikhdu sida ay ku qoran tahay u ahaa in sideedii ay ahaadaan.
Dhul baa ka maqan Banaadir marka.
Banaadir waxaa ka maqan dhul 51,000 ilaa 16,000, imisa u dhexaysa?
Dhul badan.
Waxaan umaleynayaa 35,000 oo kilometer oo quadrat. Taasina waxaan u arkayaa in hataa ay abuuri karto In ay dowladdu maaragtay, inkastoo ay jid saxan lagu socdo, haddana ay dhibaatadeedii saameynteeda ay
Banaadir waxaa ku taallo caasimadii dalka, magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay maamul, degmooyin buu ka kooban yahay ilaa iyo 17 degmo gaarayo. Dhibaatada amniga ilaa iyo hadda waa lasoo xakimi la-yahay, balse marka loo imaado siyaasadda hadda ugu dambeysay, gobolka Banaadir lagama qaybgelin waxaa loo yaqaano awood qaybsiga maamulada dalka ee marka lasoo qaado aqalka sare ah.
Awood qaybsi marka la leeyahay, awood qaybsi waa goonideeda, maamulna waa goonigiisii, gobolnimada gobol ahaanna waa goonideedii ama deegaan ahaan.
Tan awood qaybsiga ka
Awood qaybsiga markaan ka hadlayna, awood qaybsiga wuxuu ku salaysan yahay 4.5. Macnaheedu waxay tahay qofka ma aragtay Banaadiriga ah ee jooga Jubbaland ama ee jooga gobolada kale ama Galmudug ama waxay meeshay noqotaba, in uu leeyahay awood qaybsi uu ku leeyahay meesha. Awood qaybsiga macnaheeda ma Banaadirna marka la yiraahdo, dad kasta meesha dega, awood qaybsiga waa uu ka gedisan yahay habka ay Soomaalidu u arkaan iminka ama ay u fahmayaan awood qaybsigu.
Awood qaybsiga waxaan ka hadlayaa doorashada, hanaanka doorashada.
Laanna Soomaalidu waxay aaminsan yihiin federaal markay maqlaan ama federalism markay maqlaan in macnaheedu tahay awood qaybsi. Ma ahan awood qaybsi. Federalism macnaheedu waxa weeyaan kalsooni inay soo noqoto, waa intaa oo kale. Awood qaybsiga waa goonigii, inkastoo uu sal uu ku yahay dhismaha federaalka uu asaas u yahay.
Waxaa qortay maqaal aada ugu dartay habtee ku habboon aan leeyahay Soomaalida inay u qaado aayahooda ku aadan higsiga sanadka 2016-ka. Maqaalkan waxyaabo badan ayuu soo koobayaa oo ku aadan inaad talooyin qaar aad siinayso madaxdii markaas go'aamada ka gaariyay. Ma is leedahay qodobo ka mid ah maqaalkaadii markaas waa la qaatay?
Macnaa waxaan ka hadlaya wuxuu yahay dastuurka ee qabya qoraalka ah wuxuu u baahan yahay in la saxo. Marka ay saxidaasi imaaneysana, in lagu saxo sida uu qeexaya ee dastuur u sameyn dowlad federaal ah. Waxaa jira daraasad aan ka sameeyay arrintaasi ee keliya ka hadlaysa dastuurka. Sidaan kuu sheegay, maalin ayay qaadan kartaa inaan dastuur ka hadalno. Marka waana diyaar baan la ahay in maaragtay aan la qaybsado walaalahayga Soomaaliyeed ee ku mashquulan howlahaasi inaan isaxno, laanna dastuurka waxa ugu weyn uusan sheegayn waxaa ka mid ah madax banaanida shakhsiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Haddii dastuurka habkaa hadda lagu wado, waxay imaanaysaa in qof Galmudug jooga hantidiisii iyo shakhsi ahaantiisaba uu ku imaan karin Jubbooyinka. Marka dhulkuna waa dhul Soomaaliya, cid kale leh ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay dastuurka in loo sameeyo madax banaanidaasi shakhsiga Soomaaliga uu leeyahay.